Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in uu si toos ah ugu howlgeli doono cisbitalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa Kalsan TV madaxdeedii iyo shaqaalaheedii.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa. Waa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka Hello Doctor, daawadayaal, alaaba waxaa idiin faa'iideeya oo halkan Kalsan TV idinkala hadla asbuuciiba mar Doctor Cali Macow Aways oo ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 2 Street, halkaas oo uu ku leeyahay xaruntiisa weyn ee International Health Center. Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob markaas aanu aragna inuu yahay xasaasi, dadkana ay aada inooga soo codsadeen in markaas doctoorka uu kasoo hadlo qodobkaasi. Inta aanan u gudagelin, waxaan soo dhaweynayaa doctoorkeena Doctor Cali Macow Aways oo isagu barnaamijka igala qayb qaadanaya. Doctore, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii Hello Doctor iyo TV-ga Kalsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waana ku mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan iraado laftigooda aad iyo aad baa mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Cali Macow Aways. Inaguna sidoo kale iyo si kasii wanaagsan ayaynu kuu salaameynaa. Doctore, toddobaadkan barnaamijkeena Hello Doctor waxaynu kaga hadlaynaa xanuunka amaba cudurka keliya xanuunka oo si aada iyo aad ah ugu badan aadamaha, weliba xiliyadii ugu dambeeda uu kamid yahay cudurada ugu badan ee dadka lagu soo sheego. Bal doctore, maxaad fikrad naga siin kartaa keliyaha iyo bani aadamka waxay u yihiin iyo cudurada haleela, adigoo soo koobaya si dadku ay u fahmaan keliya xanuunka marka hore?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mar kale Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga caawa rabno inaan ka hadalno, qofka bini aadamka horta marka ugu horeyso laba keliyood buu leeyahay. Labadaas keliyood badaxda iyo midigta ayay kala galaan. Marka waxaa jira, Canabey, markaan kuu sheego, waxaa jira runtii dad badan oo aan mataqaana adiga boqolkiiba aan iraahdo 10% oo keliyada kaga jirta xagga meesha qaska ah ama u dhow kaadihaysta, bidix ama midig ama labadaba marmar inay ka meeshaas degaan oo keliya la waayo, laakiin meeshaas ayaa laga helaa ay u badan tahay haddayna ka shuuqin ama una ku dhalan. Dad ku dhashaa jirta oo 5% laftigood inay keli ka maqan tahay, hal keli ka maqan tahay ku dhasha ha ahaato, laakiin dadka caadiga ah inta ugu badan waa labada keliyood bay leeyihiin. Labadaas keliyood madax iyo midig ayay kala galaan. Marka waxaa jira cudurro oo ku dhaca kuwa fudud iyo kuwa adag. Marka horta kuwa fudud aan ka bilowno. Waxaa jira haddii qabow yar ku galo, intaad meel gees ama meel aad fadhiisato oo aad mataqaanaa shaaha aad ka cabayso dibadda, oo ay dabeel habeenkii ay ku gasho, habeenkii dabeeshaas haday ku gasho keliyaha ayaa ku xanuunaya, kaadi badan baad keenaysaa, kaadidaad ku xanuunsanaysaa, way ku gubaysaa. Marka waa infection baa jira. Marka haddii la fiiriyo la arko, waa la arkayaa maxaa ku jira keliyahaas, infectionka ku jira muxuu yahay. Marka kaadida la fiiriyo oo ultrasound scan lagu saaro, keliyahaaga wax inay gaareen in kale ayaa la fiirinaya. Waa hal qodob oo fudud, kan ugu fudud oo ka mid ah. Waxaa kaloo jira cudur kaloo maaragta ummadda weliba dibadda joogta u badan, kuwa gudaha jooga laftigood ku dhaca, dhuunta xanuunaysa, tonsillitis waxa la yidhahdo ama Soomaalida ay quunka u taqaan, quun xanuun. Quunkaas xanuunaya ayaa mar mar waxaa jira intuu cudurkii uu gudbo ayaa wuxuu geynayaa keliyaha, ayuu cudur ku ridi karaa, wadnahana cudur buu ku ridi karaa. Waa waxaan fiicnayn, aan wanaagsanayn.
Cudurkaas waa la yaraystaa, dhuunta ba ay xanuunaysa, wax ma laqi karun baa la leeyahay, laakiin waa dhib miran. Haddii uu dhibtiisa ay kugu badato, meel cidlo waliba dhibaato weyn buu ku gaarsiinayaa, wadnaha iyo keliyaha iyo lafaha buu gaarsiin karaa. Wuxuu sameynaya waxa la yidhaahdo rheumatic fever. Rheumatic feverkaas oo keliyaha markuu galo, minimal change glomerulonephritis waxa la yidhahdo ku dhaco. Wadnaha hadduu galo, valvulka uu ka halaynayaa, ama aorta stenosis ama insufficiency ama mitral stenosis ama insufficiency inuu kugu dhaco ayay keenaysaa. Lafahaagana mataqaan rheumatismka waxa la yidhaahdo ayay keenaysaa, maaragtay kala goosyada adiga dhan, ciidmo dhan ayuu kaa gelaya. Waa cudurkaas weliba kuwa fudud buu ku jiraa weli. Laakiin maxaa dhacay dhe, haddii markii kow waxaas kugu dhacaan lagaa daweeyo, waad ka ammaan helaysaa oo markiiba u gudbin maayo, maaragtay keliyaha iyo wadnaha iyo lafaha u gudbi maayo. Laakiin hadduu kugu soo noqnoqdo aan waxba lagaa qabanin oo dawo fiican lagaa siin, waa marka dhibaatada kuu geysanaya markaas wey. Marka aan sii soconno, waxaa dadka dhiig karka qaba keliyaha dhibaatay u keenaan. Haddii keliyaha lagaa haysta, dhiig karna wuu imaan karaa laftigiisa, dhiig kar buu keenaa. Dhiig karka laftigiisa oo laba meel uu ka yimaado, marna keliya uu ka yimaadaa, marna wadna uu ka imaanaya. Marka haddii keliyaha lagaa haysto oo keliyahaaga markasta ay soo noqnoqdaan, dhiigkar baa ku imaanaya oo dhiiggaagii baa karaya. Sokorta haddii aad qabto laftigeed, keliyaha laftigood dhib baa gaaraya. Markaas kadib sokortaas dhibaata ay geysanaysaa oo keliyaha u geysanaysaa. Maxaa dhacaya? Dhiigkarka iyo mataqaana sokorta labadaba waxay samaynayaan keliyihii shaqadeedii inay joogsato, in mataqaanaa baashii dhiigga laga mayro oo dialysiska waxa la yidhaahdo la galo. Dhibabkaasi waa kuwa ugu culeys oo kugu dhici kara. Intaas markii laga baxo, waxaa jira cancer baa jira oo gala laftigiis. Marka infectionada gala ee keliyaha, horta bal haddaan kuu sheego intaanan kansarka u gudbin, glomerulonephritis wax la yidhaahdo, pyelonephritis wax la yidhaahdo ayaa jira. Labadaas ayaa ugu daran. Glomerulonephritis hadduu yimaado, hadduu bato, waa kan dhiigkarka markuu imaanayo. Marka pyelonephritis laftigiisa hadhowdii glomerulonephritisna wuu gudbayaa, dhibaatada dhiigkarka imaanaya. Marka waxa weeya kelida haddii shaqadeedii baa yaraanaysaa, shaqadii bay joojinaysaa. Marka kaas laga baxo, waxaa jira marka cancer waxa la yidhaahdo. Laba nuuc oo cancer baa jira oo kelida ku dhacda. Mid waxa weeye kelida korkeed ayuu imaanayaa, pheochromocytoma baa la yidhahdaa, dhiigkar zaa'id abaa imaanaya oo 250, kan kore kan hoosna 120 garaacaya ayuu imaanaya. Marka qofka dhiigkarka lagu arko oo ba zaa'idka ah ayaa badi waxaa laga fiiriyaa marka uu horeyso keliyaha iyo wadnaha laga fiiriyaa. Maxaa dhacay? Keliyaha waa muhiim, 24 saacadood buu shaqaynayaa. Hadday dhibaato qabto, dhibaatadaas meel kale ay gaarsiinaysaa oo wadnaha ay gaarsiinaysaa oo jirkaaga dhan bay ay geynaysaa oo dhibaata ka keenaysaa. Maxaa dhacay dhe, sun bay ka nadiifinaysaa jirka oo dhan, suntaasoo annaga aan cunno, cuntada aan cunno ah, wixii adiga lafaha ku cala jirka aadaya, wixii aan ku ahayna dhanka saxarada iyo dhanka keliyaha, iga raali noqo, la geynayo. Marka waxaad arkaysaa pheochromocytomkaas hadduu jiro waa la qaadayaa, operation buu dhaqanayaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo nephroma waxa la yidhaahdo oo keliyaha gala, laakiin kaasna wuxuu sameynayaa kelidu dhexdiis buu gelayaa. Hadduu galo, haddii aan lagaa dhaqsada u dhaqsaa badan, haddii kelida dibadda loo dhigin, jirkaagu dhibaato gaarsiinayaa, wuu saaqayaa. Hadduu saaqana, adiga ummadda sida dee dhulka annaga ka nimid dee Jarmalka, Ingiriiska, 6 bilood baa la siiyaa. Hadduu saaqo 6 bilood ka bacdi, horta Ilaah baa wax dila, laakiin 6 bilood ka bacdi waxaa la yidhahdaa nolol ma jirto, nolosha meesha ku dhamaanaysa. Meeshaasna waxaa la isticmaalaya wax kale maaha, annaga dhan isticmaalayna waa cilmiga Ilaahay soo dejiyey oo lagu camal fasho, Ilaahay soo saaray, callama alinsaanu maa lam yaclam la yiri.
Doctor, adoo igu raali ah, Doctor Cali Macow Aweys,
Marka intaasoo cudur ayaa kelida ku dhici karta, canabey. Marka waa dhibaato oo haddii aadan adiga ka feejignaan dhibaato kale kasii weyn kusii gaari karta. Waxaa dhacay kelida 24 saac ay shaqaynaysaa, wadnaha 24 saac oo shaqaynayaa, beerka 24 saac oo shaqaynayaa, intaasba dhibaataa kaa gaaraysa oo aan mataqaana xisaab lahayn oo dhib miirana. Marka canabey, waxaad arkay kelida haddii lagaa qabto dee dhibaato ta ugu xoog badan baa ku imaanaysa.
Aad iyo aad, Doctor Cali Macow Aweys, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Si waafi ah oo faahfaahsan ayaad dadkaaga Soomaaliyeed uga jaahil bixisay xanuunada ku dhaca keliyaha. Doctore, Anoo hadalkaagii su'aalo badan ka qaba ayaan haddana waxaan dib kuugu celinayaa qaybtii ugu dambeysay oo doctore aad ka hadashay oo keliya xanuunka ee cudurkii ku dhacaya. Hal mar ma nooga celi kartaa, doctore, si dadkana si fiican ay ugu fahmaan, anigu laftirkayguna si fiican aan ugu fahmo, oo keenaya dhimashada?
Tan ugu horeysa oo dhibaatada ee fudud haddana adkaan karta oo dib ay ya
Tii ugu dambe doctore, waxaan ka hadlaya intii kale waa fahmay, waana qortay, note waa ka qortay, laakiin tii ugu dambeysay oo qofka uu ku dhiman karo oo loo qabto 6 bilood iyo.
Ha, si fiican Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa nephroma baa la yidhaahdaa. Nephromkaas wuxuu sameynayaa kelidiiba wuxuu gelayaa gudaha. Ninaan saaxiib ahayn, dhakhtar ahaa oo ma taqaannaa ya.
Doctore, waa ka xumahay doctore inaan mar kale kaa dhex galo. Nephromku muxuu yahay? Ma nabar keliyaha ka soo baxaa? Ma disease keliyaha ka dhashaa? Ma dhacaamada keliyaha?
Waa cancer, waa cancer kelida gelaya.
Haye.
Waa cancer kelida gelaya oo cancer ah. Ninaan saaxiibnahay Ingiriiska isla deganayn oo dhakhtar ahaa waa ku dhintay, ma taqaannaa, bari waa xogaa ku yara daahay, ma auna fiirinin, mana iska taxadarin, wuu ku dhintay.
Maxaa keeni kara marka? Haye.
Marka waxa wax fiican ma aha. Nephromkaas waxa weeyaan waa cancer kelida gala.
Haye.
Waa cancer khatar ah oo haddii sida u dhaqsaha badan wax laga qabto oo aad ka ammaan helayso. Waxaan dhahay kelida dibadda loo tuurayaa. Haddii laakiin uu kugu saaqo, hadda sida loo daweeyo way adag tahay. Chemotherapy aa lagu siinayaa, balaayo, radiation, laakiin waxba ku tari mayso. Ilaa hadda looma hayo daawo waafi ah oo la dhihi karo waa lagu bogsan karaa haddii aanan sida u dhaqsaha badan lagaa saarin. Hadda intaan Ingiriiska joogay, 7 sanaan joogay Ingiriiska, saddex jeer baan arkay sida ugu dhaqsaha badan aan ma taqaannaa Jarmalka u diray, aan meeshaas aan ku qalay oo keliya dibadda aan u dhigay.
Aada iyo aad, doctore. Doctore, cuduradaas halista ah dadkeena Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin dadka adduunkan ku nool oo cuduradu ay ku dhacayaan. Kansarkaas oo kale haddii aanan ka gudbin oo kale, qofku muxuu ku dareemi karaa in cudurkaas kansarka uu soo hayo amaba bilow uu ku yahay oo kale, maadaama dadkeenu aanay dhaqaatiirta aada ugu dhaweyn oo inta badan xanuunka ay adkaystaan iyagoo xanuunsan ay xaafadahaas ka joogaan, maadaama kansarku uu yahay cudur dilaa ah oo halis ah, qofka maadaama keliyaha aan ka hadlayno, qofka markii keliyaha uu ka soo ataaga, doctore, siduu ku dareemi karaa marka ugu horeysaba?
Anaga waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo aad aan ku dhihi karaa, maasha Allah baan ku dhihi karaa. Waxaa lagu dareemi karayaa markii bahashaas ay ku qabato oo kansarkaas uu ku qabto, horta jirkaagaa dhacaya. Adoo cunto caadi u cunaysid jirkaaga wuu dhacayaa, xanuunna waa dareemaysaa, jirkaaga inuu wax ka khaldan yahay waa dareemaysaa, ilaa daal badan, hadda balaayaa kugu jirta, balaayaa kugu socota, daal badan iyo ma taqaannaa walwal badan, jirkaagii dhan ma taqaannaa shaqadiibaa xoogaa, jirka dhan waa isbedelaya, waana caatoobaysaa. Adoo cuntadii cunaya ayaa jirkaaga dhacaya oo aad iyo aad u hoos aad u dhacaysa. Marka kansar oo dhanba asalkiisba meel kastaba kaa galo, waxaa caaday u ah inuu horta weightkaaga inuu is dhimo ama culayskaaga inuu is dhimo ayaa horta ugu badan. Culayskaaga si fudud buu u dhammaanayaa bilba bisha ku xigta haddii aadan ka cararin, aadan iska baarinna. Haddee marka ugu dambeysa mididii ayadoo kugu jirta unbaad iska wareeraysaa. Marka ta kelida weliba xanuun weynna ma laha. Marka dambe xanuun keenaysa aadan seexan karin oo ka seexan karin oo aad u dhib badan, laakiin inta ugu horeysa xanuunba ma lahaba, xanuun ma dareemaysid. Markii uu kugu saaqo, uu beerka taabto oo lafaha taabto oo meel kasta uu taabto ayaa dareemaysaa xanuun inuu yimid, hadduu Alla idmo. Laakiin waa khatar, haddii intaas aad gaarto waa meel xun baad joogtaa.
Aad iyo aad, doctore. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctor Cali Macow wuxuu si toos uga soo gelayaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, isagoo ku sugan xaruntiisii caafimaadka, islamarkaana uu idiin faa'iideynaya xilli shaqooyinkii uu ka soo baxay inta aanu gurigiisa aadin. Doctor, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, barnaamijkan uu sida tabarucaada ah Doctor Cali Macow ugu talagalay inuu idinkugu faa'iideeyo, waxaad qayb kaga noqon kartaan dhanka taleefonka oo su'aalihiina caafimaad si general ah dhakhtarka u soo weydii kartaan, iyadoon ahayn mawduuca maanta aan ka hadlayno oo keli ah. Sidoo kale waxaad nagu soo weydii kartaan dhanka social mediaha.
Haddii su-aal aad kusoo dirsataan inta barnaamijkan uu live-ka yahay, doctoorka ayaan u gudbinayaa. Haddii kalena telefonka naga soo waca. Haddii barnaamijkan uu ku celisa aad dib uga fiirsato Kalsan TV, barnaamijka hoose, telefonka hoose uu ku qoran yahay Doctor Cali Macow oo Kenya ah, 254-ka uu ka bilaabanayo. Telefonkaas ayaad dib ugala xiriiri kartaa xarunta doctoorka adigoo markaa su-aalahaaga weydiinaya. Gacmo furan iyo niyad furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa inaad ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Doctore, haddii aan dib kuugu soo laabto adiga mar kale, anoo mar kale kuu mahad celinaya adigana. Doctore, cudurrada keliyaha ku dhaca aad ayay u fara badan yihiin. Haddii aynu ka hadalno dadka qabo sokorta oo dadkeena Soomaaliya, maxaa keeni kara qofka sokorta qabo inuu u nuglaado keliya xanuunka, doctore?
Canabey, su-aashan waa su-aal runtii Soomaalida laftigeed ay khusayso oo aad iyo aadna u khusaysa, oo aad baan kugu mahadcelinaya runtii. Marka haddii sokorta aad qabto oo sokortaadi aan cayinayn, waxaa loo baahan yahay sokorta marka ugu horeysa inaad heshaa nin aqoontiisa leh oo dawada adiga kuu qalanta iyo cuntada adiga kuu qalanta tala ku siiya iyo tusaalo. Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyinka in lagu cayimiyo, lagu sheego cuntadaasaad cunaysaa, ha ka badsanin, cunto kale ha qaadanin, cuntooyinkaas u qaado. Dawada ay ku qalanta hadduu kaniin yahay oo type 2-ga uu yahay, kaniin ayaad qaadanaysaa. Kaniinkaas in lagu cayimiyo laftigeed, lagu yidhaahdo subaxii iyo habeenkii ama subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii in lagu saxo. Haddii kuwaasoo lagu saxo, maba u baahnidba keli xanuunna. Ilaahay ha kaa badbaadiya leeyahay, ninkii qababa ma u imaanayo haddii cuntadiisa ay cadadan tahay oo sokortiisana ay fiican tahay. Laakiin Soomaalida oo aniga laftigayga aan ka dhashay, aan si fiican u aqaan, ayaa waxay tahay, waxay leeyihiin markaan waxoo dhibi maysa isii cuntada, marka beritoole hadda dhaafayaa, maanta idaa. Marka maalin walbana maalinkii baa la joogayo, maalin walba oo saasaa loo cunaya. Dhibaatada keenaysa waxa weeye discipliinka nagu yar, iskama adkin, iska adkaantii baa hoos ah. Marka haddii adiga aadan iska adkayn oo aad qabto sokorta, Allah kuu naxariisto, adiga adoo nool baad dhimanaysaa. Maxaa dhacay dhe? Keliyahaas oo eber naqanaya, wadnahaaga oo eber naqanaya, beerkaaga oo eber naqanaya, adiga dee wax noolba ma ihidba, jirkaagii dhan, murqahaagii, neerfahaaga, lafahaaga oo dhan baa la gelaya. Marka waxaad arkaysaa si tartiib baad u dhimanaysaa. Waxa keenaya keliyahaas loo dhacayo markuu qofka sokorta qabo wax kale maaha, waa hadduuna iska adkeen. Marka aan dib ugu soo noqdo sokorta keliya yaanan ka hadlayna, dhiigkarkana aan ku daro. Dhiigkarkana waa isku mid. Haddii dhiiggaaga uu karsan yahay oo 180 iyo 190 iyo 170 aad gaarto oo 140 baad dhaafto, dhibaatada kuu soo socota waxa weeyaan keliyay ku dhufanaysaa, wadnahu ku dhufanaya. Marka haddii dawadaada ayna ahayn dawo cayinsan, waa inay cayimansan tahay oo lagu cayimiyaa, la yidhaahda subaxii kaasaad qaadanaysaa, habeenkii kaasaad qaadanaysaa, ama subaxii keliya kugu filan ama habeenkii keliya kugu filan, ama labada jeerba waad qaadanaysaa, oo dhiiggaaga waa wax tabar loo heli kara maaha. Waxaa loo baahan yahay in aad ma taqaannaa iska adkaato, adiga laftigaaga aad socoto sidii ninka sokorta qaba. Socod baa loo baahan yahay, maalin walba hal saacadood in la socdo, la dhaqaaqo. Adiga xataa haddaad caafimaad qabto waa loo baahan yahay in la socdo. Socodka waa muhiim. Jirka haddii la rabo inuu shaqeeyo waa in la socdaa, la dhaqaaqaa oo jirka u dhaqaaqaa. Marka labadaasba waxay aad iyo aad uy khatar, weliba inkastoo sokorta ay ka khatarsan tahay dhiigkarka, laakiin labadaba wax fiican ma aha. Waa haddii aadan ka taxadarin, keliyaha ku dhufanaya, lugahaaga, adiga jilbahaaga, lugahaaga, murqahaaga, beerkaaga, wadnahaaga, kulli buu u dhacaya. Marka waxaad arkaysaa dadka qaarkood, anabay runtii caloosha ku huraysa haddaad aragto dad waaweyn oo socda oo ma taqaannaa dhiigkarkii la leeyahay, alla ayaantaaba dawo ma qaadan, sokortii haddii sokortii baa igu badan, alla shalay ma qaadan, daraadna ma qaadan, hadda maantaan qaadanaya. Marka cudurkaasna looguma talagelin saas. Waxaad arkaysaa guryihii bay ka dayacsan yihiin, dayac bay galeen dadka. Haddii guryaha dadka yaryar oo u degan ee dhakhtarka si fiican ula hadlaan oo dawada la siiyo, haddii lagu ilaaliyo dawada dadkaas, waxay noqonaysaa dawadii in lagu caafimaado, ay fiicnaadaan. Marka ummad iyagana dhibaatadii baa ka yaraanaysa, dadkii yaryaraana dhibaataa ka yaraanaysa. Maxaa dhacay de? Haddii dialysiska la galo.
Bishii 800, $700 baa loo baahan yahay oo ay bil kasta taagan tahay. Ilaahu naga dil baa lagu ducaysanayaa. Marka ilaahu naga dil, lacagtii baa nagu badatay. Marka waa dhibaato inta heerkaas in laisla gaaro oo ma taqaannaa la yidhaahdo war waxba umahayna annaga oo maalin kasta qofkaan bil kasta u taagan 700, $800 oo dhiigga lagu meerayo oo daawo kalena u dheer, daawo kalena la qaadanaya, balaaya la qaadanaya. Marka dhibaatadaas heerkaas ayaa la gaarin ayaan leeyahay. Ha laiska ilaaliyo caafimaadka, lagu dadaalo, wax ka wanaagsan ma laha meel kastoo laiska hayaba.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa mar kale iyo mar kale. Doctore, waxaad ka dhawaajisay in dadka qaar ay ku dhashaan kelidooda oo unposition oo meeshii loogu talagalay aan ku jirin. Qaab caynkee ah ayay noqon kartaa kelida hadday kasoo baxdo booskeeda ama qofka uu ku dhasho?
Aniga su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaa dad Soomaali waa dadka waa yar yihiin, laakiin dadka qaba waxay ku leeyihiin kelidii baa hoos u dhacday ayaa laygu yiri. War keli hoos u dhacaysa ma jiro. Hadday keli hoos u dhacda ma noolin, waa dhimatay, waa finish. Maxaa dhacay dheen? Organkaas meesha loogu talagalay ma ka dhaqaaqi karo oo meeshiis uu ku caburan yahay. Marka waxaa jira marka dad qaarkood oo 5% lagu xisaaba adduunka oo kelida ku dhasha inay gasho maaragtay meesha kaadihaysta, ama bidixda ka gasha ama midigta ka gasha ama labadaba ka galaan ayaa jira. Laakiin kan halka keliya ka gasha ayaa u badan, labada xabood midka gasha kuwa gala way kasii yar yihiin. Hadday meeshaas ku jirta xataa wax dhibaata ma laha, way shaqaynaysaa, shaqadeedii 100% bay weyaan. Laakiin hadduu infectionkaa galo oo adan wax ka qaban ayaa khatar ah. Maxaa dhacay dheen? Tan kore muruq baa saa ugu wareegsan oo ilaalinaya oo mataqaana mar kastaaba feejignaanka uu qabaa, qabow inuu galo, wax inay galaan markay ku galaanba waa dareemaysaa markiiba. Laakiin hoostaas wax dee oo mataqaana daafac ma leh, muruq kaloo muruq yaroo kor socda mooyaane wax kale ma leh. Marka saa daraaddeed way fududahay siday infectionka u gasho, bay fudeed tahay tan hoose. Laakiin wax dhiba ma laha, waad ku shaqaysan kartaa ilaa 100 sana ku gaari kartaa hadduu Alla idmo oo Ilaahay ku gaarsiiyo.
Aad iyo aad, doctore, marka la yidhaahdo cudurrada keliyaha ku dhaco oo kale, waxaa sheegtay inuu infectionka u daran yahay, wax walba u daran yihiin oo kale. Dadka kelidaas oo kale leh oo kelidoodii ay meeshii loogu talagalaa ahayn ay ku jirto, maxaa talooyin siinaysaa? Maxaa la gudboon? Inay isdhowraan oo si dadka kale ay ka duwan yihiin ay yihiin, mase waa caadi oo si dadka labadooda keliyood caadiga ay tahay ayay la mid yihiin? Maxay u baahan yihiin dadkaas, doctore, oo talooyin oo aa siinaysaa?
Anabay aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Waxaa horta loo baahan yahay haddiiba aad dareento kaada inay ku gubayso, haddii aad dareento kaadada inaad celin karin oo markiiba aad inaad geyso aad rabto, musqush xataa haddii lagu jiro aad dagaal gelayso, war ka soo bax, war ayaa ku jira, wa aad gelayso, haddee xaalkaa waa aad iyo aad buu adag yahay. Sida uu dhaqsaa badan waa in ma taqaannaa dhaktar aad tagtaa oo kaadida la fiiriyaa, haddii ay khasab noqotona la fiiriyaa maaragtay caloosha, abdomen, ultrasound abdomen waxa la yidhahda la saaraa, labada keliyood iyo kaadihaysta iyo oo ku jirta dhan in laga fiiriyaa. Haddii intaas la arko waa la ogyahay inta ku haysa meesha ay ka socoto, dawaa lagu siinayaa oo 5 maalmood ama 10 maalmoodna xalkaaga meeshaasuu ku dhamaanayaa oo wax fudud weliba rakiisa weeyaan. Laakiin haddii aad wixii isku dayso oo marba marka xigta aad tiraahdo war hadda macnaa male, biyo badan baan cabayaa, xanuun baabiyaan qaadanayaa, dad baa jira xanuun baabiyaan qaadanaya, macna male, biyo badan aan cabayaa, waxay kugu dhammaanaysaa marka ugu dambayso in cudur tii ka xoog badan inuu yimaado oo kana qaali badan uuna qaalin uu ka naqanayaa. Maxaa dhacay? Marka hore waxaa laga yaabaa $100 in lagu daweyn karo, marka dambe saddex iyo afar iyo shan bay gaaraysaa, xaalkaagii wuu kacaya. Marka heerkaas in la gaaro looma baahna. Ka hor haddiiba aad dareento kaadida inay ku gubayso, aadan celin karin, oo aad dareento maaragtay hoostaas inay ku xanuunayso ama keliyahaas inay ku xanuunayaan, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar fiican raadso oo waxaan wax ka yaqaan. Daawaa lagu siinayaa. Haddii dawadaas lagu siiyay oo Ilaahay dawa kugu daro, waa alxamdulilah, waad fiicnaanaysa. Marka saas ayaa lagu ogaanayaa, Canabey.
Aad ayaan kuugu mahad celinaya, doctore. Doctore, waxaa jira dadka qaar oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan kaadidaada waxaa la socda dhiig.
Soomaaliya markii aan joognayna, xilliyada Soomaaliyana, inkastoo dadka badankooda ay dhaqaatiir aadaan, qaar ka midana waxay u aqoon jireen kaadi dhiig oo kale. Qofkaas kaadi dhiig uu dhigay oo qorax kuleelka iyo waxbaa keenay, waxbaa la dhihi jiray. Halkaana dadka noocaas oo kale ah si aada ayaa loo ilaaliyaa oo markii kaadida dhiigga lagu arko. Marka doctor, maadaama adigu aad tahay dhakhtar weyn oo si aada loo aaminsan yahay, dadkuna ay wax wanaagsan ka filayaan, maxaad kula talinaysaa dadka kaadidooda dhiigga lagu arka?
Canabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aad wanaagsan. Haddaayta su-aal baad i weydiisay, laakiin tan ma ku darin. Kansarka haddii uu galo kelida, dhiig buu uu kaadinayaa. Qofka kansarkaas ku jira dhiig baa ku jira kaadida. Marka haddii kaadida ay dhiig timaado, kansarkaas waa hal qodob. Hadday dhagxaan keliyaha ku jiraan, dhiiggaas aan imaanaya laftigiisa. Haddii infectionkii uu kugu daahay, ugu dambeyn dhiig buu keenayaa. Maxaa dhacay de? Bahaladii ee meesha galay oo ma taqaannaa oo bacteria ah, bacteriaasa marka wuxuu cunayaa jirkii buu cunayaa, dhiig buu ku keenayaa. Dhiiggaas kaadida yaan la yaraysanin. Haddii kaadi jirto, waa in si fiican lasaga fiiriyaa oo si fiican loo baaraa oo la ogaadaa cudurrada hadda aan sheegay oo dhan inay jirin. Dee waa dhagxaan hadday jiraan, waa wax fudud oo si fudud loo burburin karaa. Haddii ay jiraan maaragtay infection oo kugu daahay, waa wax si fudud loo dhamayn kara. Laakiin hadduu kansarkaas yahay aan goor hore aan wax laga qaban, haddii way kugu tegaysaa oo dhibaato ka xoog badan baa ku gaaraya.
Doctore, dhagxaanta qofka keliyaha ka gasho iyo kuwa xameetida galo maxay ku kala duwan yihiin? Tan xameetida iyadoo qofka dhagxaan uga jiraan kaadidiisa dhiig ma soo raaci karaa, mise xameetida iyo kaadidu shuqul iskuma lahan?
Anaway, su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Horta tan xamiitada ku jirta iyo tan keliyaha ku jirta shaqa iskuma laha. Keliyahana way geli karaan, xamiitadana way geli karaan. Laakiin waxaa jira ma taqaannaa keliyaha hadday galaan, keliya xanuun ayaa marka hore aad dareemaysaa. Marka dambe waxaa imaanaya xanuun aanba loo adkaysan karinba oo madaxa qaac ka baxaya. Qaac markay ku qabato, weliba habeenkii ugu daran yahay ayuu ku imaanayaa, aad iyo aad buu kuu dhibayaa oo adiga waa qaacaysaa, xanuun aan la sheegi karin oo la cabaadaysid, oo haddaadan sida u dhaqsaa badan dhaktar aadan helin oon cunug lagugu durin, aad rafanayso, dhulka aad rafanayso. Marka xanuun loo adkaysan kara maaha. Kan xamiitadana waa isku mid, colic baa la yidhahdaa labada xanuunba, laakiin waa kala laba kala nooca. Marka waxaa kaloo jira, Canabey, haddii aan kuu sheego, dad yaroo maaragtay ayagana 10% meelahaas ama 15% ah oo ku dhasha ee burobiyood oo keliyaha. Kuwa waxaa jira burobiyood hadda weliba daawo cusub baa laga keenay. Waagii hore daawo ma jirin. Keliyaha waxay ku dhufan jireen marka qofka 40 sano ama 50 uu gaaro wuu ku dhufan jiray. Keli in loo bedela maahan, wax kale ma jirin, ama waa loo dhiman jiray. Hadda laakiin waxaa la keenay dawaa la keenay oo ma taqaannaa loogu badbaadi karo ama lagu badbaadi karo ummadaas. Asagana biyo oo badan, buro biyood badan baa gelaya, kelida dhan bay ku saaqaysaa oo buro miiran bay noqonaysaa.
Daawadayaal, mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Hello Doctor, qaybihiisii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Toddobaadka dambe ayaynu dib isugu soo laabanaynaa barnaamij noocan oo kale ah. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo barnaamijka qayb aad uga noqoteen. Waa anigoo ah Cana Maxamed Yare, farsamadii wadajirka ahayd Siciid Baafo, Maxamed Yare iyo GB. Tan iyo toddobaadka dambe aynu barnaamijkan la mid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiinaya inuu dib u soo laabtay Dr. Cali Macow Awees oo muddo 2 bilood ah safar shaqo ugu maqnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dr. Cali Macow Awees ayaa fariin kooban u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in uu si toos ah ugu howl.